Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socota janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waxaan inii waday qeybtii labaad ee qisada cabsida badnayd. Qeybta hore qisada waxay noogu joogtay marka aan dareemay in laba shaqsi ay gudaha guriga usoo galeen, aana bilaabay xagga hoose ilbaabka aan ka eego, aan arkay inay laba nin yihiin. Haddaba labadaa nin maxay doonayeen, maxayna u socdeen? Ka hor intaana bilaabin qeybta labaad ee qisada, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabskrayb siina sheergaraysid muuqaalka. Xaydar waxa uu yidhi, labadaa nin siday u socdeen aniga ilaa ay guriga sii gelayeen ilaa inta ay ka baxayeen waan la socday. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, labadaa nin markay gudaha guriga usoo galeen waxay soo noqdeen ayagoo shaqsi wata. Haddaba shaqsiga ay wataan yaa weeye? Indhaha markaan si fiican ugu eegay waxaan arkay qofka ay wataan inay tahay walaashay Daaliya. Xaggee ayay u wadaan? Ma aqaan. Waxaana arrinkaa garab ku siinayey aabbahay iyo Kowsar. Aniga qalbiga ayaan ka qayliyey, qaylo daran ayaan qayliyey. Qayladii aan qayliyey afkayga dhiig ayaa ka soo da'ay, waayo baryaha cunto badan ma cunin, tabar badan ma hayn. Anigana waxaan ku qaylinayey, war walaashayda ii daaya Daaliya, xagee u wadaan? Ayadu waa maskiin, ha iga fogeynina. Laakiin cid hadalkayga dhegaysanaysay ma aysan jirin. Aniga wakhtigaa go'aan waxaa ku qaatay inaan baxsado, xataa haddii aan naftayda ku weynayo oo la i deldelayo oo la i dilayo. Markaa waxaan go'aansaday sida aan ku baxsan lahaaba inaan sameeyo. Indhaha ayaan isku qabsaday, waan isdejiyey, laakiin waxaa ku riyooday hooyaday iyo walaashay Daaliya. Mar kastaan hooyaday walaashay Daaliya ku riyoodo, indhaha ayaan kor usoo qaadayey. Waxaana igu soo dhacayay fikirka ah, meeshan ka baxso oo walaashaa badbaadi. Markaa khidad ayaa igu soo dhacday, khidadaasoo ah inaan alwaaxyada jejebiyo. Meeshaan ku jiro albaabka aan kusii jiro waa albaab alwaaxa, albaabka alwaaxana aad uma adka, laakiin aabbahiiyo Kowsar waxay aaminsan yihiin inaanan anigu ilbaabkaa jajabin karin. Waxay u haystaan ilbaabka inuu igu xoog badan yahay, awood aan ku jajabiyana aanan lahayn. Se darteed aniga ruuxayga waxaan go'aansaday awooddeeda inaan tijaabiyo. Ilbaabka maa jebin karaa mise ma jebin karo? Waan isku dayay ilbaabka inaan jebiyo, laakiin waxaa arkay ilbaabka inuu daciif yahay oo aan jebin karo, alwaaxyada uu ka samaysanayay aysan ahayn alwaaxyo saa'id u adag. Laakiin haddii aan wakhtigan isku dayo inaan jebiyo, waxay arkaya aabbahiyo Kowsar, ama garaacitaanka ilbaabka garaacayo ayay maqlayaan. Se darteed waxaan go'aansaday wakhtiga ayagu meeshan ka tagaan ama wakhtiga aan isdhaho alleele xilliga hurdo daran ayay ku jiraan oo ma soo kici karaan, sarqantaada xataa hadday maqlaan, yacni intay soo kacayaan ayaa wakhti qaadanaysa, wakhtigaasoo kale waa inaan jebiyaa. Marka waxaan bilaabay inaan meesheeda iska fadhiisto. Waan sugay, waan sugay. Habeenbarkii markii la gaaray saqbarkii dhexe, aan dareemay guriga inaysan cidna ka sarqamayn, ayaan isiri alleele hadda way seexdeen. Marka ayaan bilaabay alwaaxii si tartiiba albaabka inaan usoo fufujiyo. Sidaan usoo fufujinayay meel aan ka dusi karo ayaa bannaanaatay. Anigana shaqsi caata ayaan ahaa, meesha ayaan ka baxay, si tartiiba ayaan guriga uga baxay aan la dareemayn. Marka aan hubsaday bannaanka inaan joogo, waxaan cararay carar daran, oo waayo waxaan ogahay markan haddii Kowsar iyo aabbahay i qabtaan inaanan noolaanayn, inay idilayaan. Markii hore aan baxsaday ciqaabta i mariyeen wax yar uun bay ahayd baa la dhihi karaa, laakiin markan labaad hadday i qabtaan maadaama baxsaday, ciqaabtaas ka boqol jibbaaran ayay imarsiinayaan. Se darteed si aan ciqaabtaa u marin, orod ayaan isqaaday. Sidaan u ordayey u ordayey, cabbaar markaan ordayey gurigii ka fogaaday, waxaan dareemay wareer ayaan dareemay, aniga dhanba inaan nooc kale ahay, madaxu iguuxayo. Marka aan dareemay wareer, waa nastay, dhulka ayaan fadhiistay. Laakiin waxaan arkay anigoo miirku iga tegay. Wax yar kadib miirka ayaa ii soo laabtay. Sababtuna waxa weeye cunto fiican ma aan helin, se darteed ayaa keentay inuu miirku iga tago. Markaa ayaan kacay mar labaad, waxaan bilaabay inaan ordo. Sidaan u ordayey u ordayey, waxaan arkay guryo yar yar oo qadiimi ah iyo beera aan ag marayo. Markaa waxaan soo xasuustay markuu aabbahay maalintii isoo waday oo halkan i keenayay anigii walaashay Daaliya in aan guryaha soo ag marnay. Alleele waxaan isiri hadda ayaan waddadii u dhowdahay. Sidaan u socday u socday, waxaaba iga hor yimi guri yar oo qadiimi ah oo beer agteeda ku yaala.
Guriga waxaan ku arkay in xero riyaad ku agdhowdahay, xerada riyaadna ay ari ku xaraysan yihiin. Marka aniga waa nafisay, farxad ayaan dareemay. Waxaan isiri hadda ayaad heshay reer ku caawiyo garab ku siiya. Maadaama arigaa aan arkay, waxaan dareemay guriga in la degan yahay. Guriga ayaan ilbaabkiisa soo istaagay, waan gargaraacay. Cabaar markaan gargaraacayay, islaan aad u da'weyn ayaa iga furtay. Islaantaasi indho naxariis leh ayay igu soo eegtay markay ilbaabka iga furtay, laakiin markay aragtay ilbaabka ayay igu xirtay. Waan yaabay. Kadibna mar labaad ayaan ilbaabka ku gargaraacay, way iga furtay. Guriga gudaha ayaan u galay anigoo argagaxsan oo isleh amaa bannaanka laguu qabtaa. Laakiin waxaan arkay islaanta guriga waxaa u jiifa nin lugihiisa iyo gacmihiisu ay go'an yihiin. Waxaan ku idhi, maxaa kugu dhacay? Ninkana maxaa ku dhacay? Anigoo argagaxsan. Ima jawaabin oo afkeeda iima kala furin, laakiin gacanta ayay soo qabatay, guriga ayay gudaha ii soo gelisay, ilbaabkii ayay xirtay. Islaanta wejigeeda cabsi ayaa ka muuqata. Waxaan ku idhi, maxaad la aamusan tahay? Maxaa kugu dhacay? Ila hadal eedo. Laakiin ayadu wax jawaaba ima siin. Markaan ka yaabay inay aamusan tahay ayaan waxaan is idhi, adiga malaha garab ima siinaysid, caawimaad ayaan kuugu imi. Laakiin carabkeeda ayay soo saartay. Waxaan arkay carabkeeda haaf ka mid ah inuu go'an yahay, sababta ay la hadli weydana ay arrinkaas tahay. Markaa ayaan bilaabay inaan isdhaho, hadda qofkan caawimaad baad ka rabtee, sidee ayuu kuu caawinayaa? Sidee ayaad isku fahmaysaan? Waxaan ku idhi, sidee ayaan isku saacidi karnaa? Laakiin ayadu warqadii qalin ayay la soo baxday, waxay ii qortay qisadeeda. Anigana waan farxay. Markaa warqaddii qalinka intaa ka qaaday ayaan qisadeedoo dhammaystiran aan u sheegay. Markaan u sheegay qisadeedoo dhammaystiran, waxay ogaatay inaan isku qisannahay. Laakiin aniga qisadeedii ma akhrin, waan ku degdegay oo taydii uun baan qoray si ay aniga ii caawiso, garab ii siiso. Laakiin intay isoo eegtay ayaga waraaqadda farta igu tilmaamtay, waxayna igu tiri, qisadayda akhri. Marka ayaan dareemay inay ula jeedo taada uun, yacni yayna muhiimad kula lahaane, taydana bal eeg. Marka ayaan warqaddii qaatay, qisadeedii ayaan akhriyey. Qisadeeda markaan akhriyey, anigaba way ka daran tahay teeda, oo qisadeedu waxa weeyaan ayada iyo carruurteedii odaygeeda shan qof ayaa soo weeraray, carruurteediina waa laga qaatay. Carruurteedii wax ku dhacay ma garanaya ayay tiri, laakiin mujrimiintaasi odaygayga waxay tiri lugahaya gacmaha ayay ka jareen, anigana carabka ayay iga jareen. Waxayna dhaheen halkan kama dhaqaaqi kartid, haddii aad halkan ka dhaqaaqdid adigaiyo odaygaaga waan ku dilaynaa. Carabkana waxay iga jareen si aanan cidna ula hadlin, aanan cidna wax ugu sheegin. Marka waxaan kaaga baahnahay in aadna caawisid oo aad garabna siisid. Qofkii ugu horreeyey ee xagga nagu soo mara waaba adigaba. Inta mujrimiintaasi xaalka na gelisay, yacni qof kale maana arag. Arigaas iyo beerta ayagaa na ag dejiyey, arigana iyagaa noo keenay si aan arigaa intifaacaan uga dhiganno, wixii aan ku noolaan lahaynna dee aan arigaa ka helno. Ariga waa ari badan, tira ahaan waxay gaarayaan ilaa 30 40 meelaha ayay gaarayaan. Markaan arkay xaalkay ku sugan tahay ayaan waraaqadda waxaan ku qoray, waan ku caawinayaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad biyo isiisid. Waayahay bay tiri. Biyo ayay ii keentay, biyihii ayaan cabbay. Kadibna waraaqadda ayaan waxaan ku qoray, si aan anigana u baxsado, adigana hadhowda aan garab kuu siiyo, waa inaad ii tilmaamtaa waddadu halkay iga xigto. Waayahay bay tiri. Waxay bilowday inay farta igu fiiqfiiqdo. Halkaa ay ila tahay bay tiri inay waddadu naga xigto ee halkaa u soco. Yacni kelmad kasta igula hadlayso waraaqadda ayay igu qoraysaa. Waayahay baan ku idhi. Aniga markaa waan farxay, waxaan bilaabay inaan ordo, waayo markaan waan nastay, biyana waan cabbay, waan isqaaday. Sidaan u ordayey u ordayey, xaggee ayaad aadaa ayaan islahaa. Waxaa mar walba niyaddeeda kusoo dhacayaan ordayey, mujrimiintaasi islaantaasi odaygeedii sidaas ayay u galeen, waxayna u diideen halakan inay ka baxsadaan. Haddii halakan ka baxaana dee xaalad xun ayay kula dhaqmayaan, way dilayaan. Anigana waxaan is iri, malaha hadday markaan kusoo qabtaan way kuu dhammaanaysaa, oo adigu islaantaasi odayga waaba ka daraysaa, ayinkaagu wuxuu noqonayaa in kow lagaa siiyo. Se darteed khalaas baan idhi, intii dhibaata kugu dhici laheyd waa inaad noloshaada badbaadsataa. Aniga cid aan ku kalsoonahay ma jirto, hal qof marka laga reebo. Halka qof aan ku kalsoonahay waa Ummu Faadil. Ummu Faadil ayadu wax badan bayna caawisay, xataa xarunta booliskay tagtay si hooyaday meydkeeda loo baaro, laakiin askarti ayaa u diiday. Se darteed waxaan go'aansaday hadda inaan guriga Ummu Faadil aan tago. Waan orday orday.
Sidaan u ordayey waxaanba arkayba waddadii ayaan arkay. Waddadaas markaan arkay waan yara farxay, laakiin waddadaasi ma ahayn waddadii weyneed, wadda yara xagaafaa weeye, yacni waa meel rafaa oo gaarigu maro. Marka ayaan isra haddii aad waddada dhex martid, laga yaabo aabaha gaarigiisii ama shakhsiyaadka kaleoo la shaqaysta baabuurtoodii inay halkaas soo maraan, kadibna ay sidaa igu qabtaan. Marka waxaan qorsheeyey inaan maro dhanka beeraha, inaan maro anigoo weliba waddada dhinac ka marayo, dhirta isku qarqarinaya. Haddii dhirtaasi xayawaan dad cunaa igaga soo baxo, dee waa ii dhammaatay, wuu i cunayaa. Laakiin Ilaahay uunbaa tala saarsaday, marnaba ma istaagayn, xataa lugahayga orodka marnaba maysan joojinayn. Ma garanayo sidaan u ordayo. Xataa qofku markuu naxo, dadka qaar, yacni dad waxaa jirta ilaa ay ka gaaraan meesha ay rabaan aan istaagin. Anigana dadka noocaasa ayaan ahaa, aad baan u cabsanayay. Waxaan islahaa haddii aad marnasatid amaa lagu soo gaaraa, haddii aad fariisatid amay dhibaata kugu dhacdaa. Beeraha ayaan dhex ordayaa, kabo waxaan gashanahay jilicsan, qodaxda beeraha taalla lugahayga ayay gelgelaysaa, lugahayga dhiig ayaa ka da'aya. Markii aan saacado fara badan ordayay, ugu dambayn waxaan gaaray magaaladii. Marka ayaan farxay, marka ayaan isiri hadda haddaad magaaladii soo gaartay bas weeye, yacni ha cabsanin, waa inaad tagtaa xarun boolis. Laakiin waxaan isiri haddii aad xarunta booliska tagtid ama waxba lagu qaban waayaa, arrinkaaga aabbaha lasoo ogeysiiyaa, aabbahana xarunta boolis kugu yimaadaa, kadibna dib laguu celiyaa. Waayo Umu Faadilba markay hooyada u doodaysay ayadaba xarunta booliska waa looga hanjabay. Marka xarun boolis ha isku tegin, Umu Faadil waa inaad u tagtaa. Markaas sidaan usoo ordayey gurigii Umu Faadil ayaan imi, ilbaabka ayaan gargaraacay, Umu Faadil baa iga furtay. Markay Umu Faadil i aragtay xaalkan ku sugnahay, diiftay rafaadka iga muuqda, waxaa u malaysaa yacnii qof muddo xabsi ku jiray. Waa iga naxday, waxay igu tiri maxaa kugu dhacay, lugahaagana sidan dhan maxaa dhiigga uga keenay? Waxaan ku idhi xaalad adag ayaan ku sugnahay. Waxay tidhi aabbaha ayaan idin weydiiyey adigay walaashaa Daaliya. Waxaan ku idhi aawa carruurtii? Laakiin isagu wuxuu igu jawaabay carruurtii caasimadda ayaan geeyey, halka ayay joogaan, halka ayay waxbarasho ka bilaabeen. Waxaan ku idhi Ummu Faadiley, been ayuu aabbahay kuu sheegay. Aabbaheen xaalkuna geliyey anigii walaashay Daaliya haddii aan kaaga sheekeeyo oohin ayaa ku qabanaysaa. Ummu Faadil baa tiri maxaa kugu dhacay, bal iiga waran. Waxaan ku idhi waan kuu sheegayaa, bal nasabay tiri, horta waa daalan tahay. Waxay bilowday in lugihii dhiiggu iga da'ay biyo igaga shubto, kadibna dhiiggii waxyaala joojinaya ii keento, sharaab ayay ii keentay, nasabay igu tiri. Markii aan nafisay ayay tiri hayeesay wax u jiraan. Waxaan ku idhi aabbahay nama geyn caasimadda, anigii walaashay wuuna gaxeeyey, meel beera ayuuna geeyey. Qisadii oo dhan baan uga sheekeeyey. Walaashay Daaliyana laba qof ayaa kaxaystay, halkay geeyeen ma garanayo. Anigana halkaa waan ka soo baxsaday. Sidaas oo dhan ayay noo silciyeen. Xataa waxaan uga sheekeeyey qisadii islaantii carabka laga jaray, odaygeedana gacmaha iyo lugaha laga jaray. Markaan arrinkii oo dhan uga sheekeeyey, Ummu Faadil way naxday, indhaheedana ilmo ayaa isku soo taagtay. Waxay tidhi oo haddama waxaad leedahay aabbaheen ayaa sidaa noola dhaqmay? Haa baan ku idhi Ummu Faadilay, run ayaan kuu sheegayaa. Anigana waxaan ogahay qofka keliya oo garabna siin kara inaad adiga tahay, inaad tahay hooyadeen saaxiibteed, anigay walaashay Daaliya. Qofka keliya xaaladdan ku sugannahay naga saari kara waa adiga. Ummu Faadilayna caawi, xarunta booliska hadda ma tagnaa? Ummu Faadil baa tiri may, booliska hore ayaan ugu tegay, laakiin arrinka waxba way ka qaban waayeen. Xataa waxay baaritaan ku samayn waayeen dee meydka hooyada. Markaan idhi baara, waa tii la ii hanjabay. Laakiin Ummu Faadil laba wiil ayay dhashay. Wiilkeeda weyn caasimadda ayuu aaday, halka ayuu ka shaqeeyaa, looyar weeye. Keeda yarna Amerika ayuu aaday, laakiin isagu hooyadii ma soo xiriiriyo, kan weyn ayaa soo xiriiriya, aad u jecel hooyadii. Marka iyadu taleefankeeda ayay qaadatay, wiilkeeda weynaa ayay wacday, Maxamed ayaa la dhahaa. Arrinkii oo dhan ayay la wadaagtay. Marka isagu maadaamuu looyar yahay, booliska ayuu xiriir la leeyahay, xubno dowladda ka tirsan. Arrinkaa markay u sheegtay, wuxuu yidhi i dhegaysta, anigaa imaanaya, wiilku guriga ha joogo, idinkuna meelna ha u bixinina, cidna arrinkan hala wadaaginina. Waayahay ayay tiri Umu Faadil. Marka aniga aad baa u daalanaa. Umu Faadil baa tiri looyarkuu imaanayaa, intuu caasimadda ka imaanayana waqti bay qaadanaysaaye naso. Aniga marka qol ayay geysay.
Qolkaa jiifsa ayay ku tiri, laakiin daal fara badan baa i hayay. Markii aan sidaa qolka u jiifsadayba hurdo ayaa igu soo dhacday. 7 saac ayaan hurday. 7 saac kadib Ummu Faadil ayaa ii timi. Kakaa kakaa bay igu tiri, Xaydarow. Marka ayaan indhaha kala qaaday. Waxay tiri, looyarka ayaa yimi, kaalay wax walba u sheega. Marka ayaan looyarka u tegay. Waxaan ku iri, looyar Maxamedow, arrinku sidaas sidaas ayuu dhacay, ilaa hadda walaashay ma aqaan wax ku dhacay. Sidoo kale kooxdaasi waa koox naxariis laawayaal ah. Islaanta iyo odaygaas si xun bay ula dhaqmeen, meesha ayay xabsi uga dhigeen. Markaa Maxamed baa igu yidhi, adiga waxa keliya oo aan kaa rabo waxa weeye, halkaa maad garanaysaa waddada loo maro? Haa baan ku idhi, si fiican ayaan u aqaan. Wuxuu yidhi, dhib male, hadda isdeji, markii subaxii la gaaro halka ayaan aadaynaa. Waayahay baan ku idhi. Markaan waa isku waafaqnay inaan beertaa waddada loo maro aan tusiyo, halkaa geeyo isaga. Marka waxaa la socda saddex ay saaxiiban yihiin, saddexdaasba ciidanka ayay ka tirsan yihiin, waa xoogaga amniga weeye. Marka markay ahayd maalintii labaad, xilligii galbaha ahayd, ayaan soo baxnay aniga iyo looyar Maxamed iyo saddexdii saaxiibadiis ahaa. Gaari ayaan soo qaadanay. Sidaan usoo soconnay, salaada maqhrib kadib ayaan beeraha soo gaarnay. Masaafadan anigu soo jaray masaafo aad u dheer ayay ahayd. Waaba yaabayba markaan arkay intaasoo dhan inaan soo lugeeyey. Taasna waxaa keenaysay maadaama aad u naxsanaa, wadna garaacayguna aad u siyaadsanaa, dee cabsida ayaa keentay inaan intaasoo masaafo ah soo jaro. Qofku hadduu cabsado, yacni meesha uu marayo maba kala yaqaanba. Naxdintii iyo cabsidii ayaa waxaasoo dhan igu keentay. Markaas sidaan u waday waxaan geeyey xaafaddii odaygii islaantii ay degnaayeen. Markaan xaafaddii sidaa u nimi, qaar ka mid a raggii la socday Maxamed waxay bilaabeen inay beeraha kala galaan, si haddii qolka hal mar u wada galaan waxaa dhici karta kooxda maafiyada inay u timaado ay dhibaato u geysato. Laakiin waxay bilaabeen inay isqaybiyaan. Sidaa darteed aniga iyo Maxamed iyo mid ka mid ah Maxamed saaxiibkii ayaa waxaan yidhi, gudaha ayaan gelaynaa, intiina kale dee bannaanka waardiyaha ka haya. Waayahay bay dhaheen. Markaa guriga ayaan ku gargaraacnay odaygii islaantii. Islaantii ayaa naga furtay. Islaantii markay sidaa ii aragtay waxay bilowday ilbaabka inay soo xirato, waayo waxay u malaysay inaan khiyaanay oo kooxdii dhibaatada u geysatay aan usoo kaxeeyey. Laakiin waxaan ku idhi, eedda ha baqin, anigii dhallinyarada ila socotaba waxaan halkan u nimi inaan adiga ku caawino, garab ku siino, ee ilbaabka naga furo. Markaa ayay ilbaabka naga furtay, gudaha ayaan u galnay. Markaa Maxamed ayaa waraystay see wax u dhaceen. Maxamed wax walba ku dhacay way iga warantay. Maxamed markuu arrinkaa maqlay aad buu u murugooday. Waxa uu yidhi, arrinkaas waa lagala xisaabtami doonaa. Marka anigii Maxamed waa soo baxnay, kooxdii kalena duurka ayay socdeen. Sidaan usoo soconnay waxaan usoo dhowaanay gurigii ay Kowsar laheyd. Maxamed markaa kaamira fiican ayuu haystay, kaamirada wax walboo cadayna ayuu ku duubayey. Saas ay tahay, annagoo guriga ku agdhow gurigii waxaaba yimiba gaari ambalaas ah. Gaariga ambalaaska ah albaabkiisa dambe ayaa la furay, qof bukaana ayaa laga soo dejiyey. Waxaadna u malaysaa gurigaasi inuu yahay husbitaal. Dhallinyaradii way yaabeen, laakiin nasiib wanaag dhallinyarada nala socota maadaamay ciidan yihiin dhammaantood way hubaysnaayeen oo hub ayay wateen. Sababtan waxa weeye hadduu mowduucu adkaado si ay isku difaacaan naftoodana ay u badbaadsadaan. Markaa Maxamed baa yidhi, maadaama guriga hadda la geliyey qof bukaan ah, waxaa khasab ah inaan baarno oo gurigaa dee aan weerarno, gudaha aan u galno. Laakiin weerarka guriga gudaha loogu galayo khatartiisa ayuu leeyahay, waayo waxaan kala kulmi karnaa dhibaato aanan malaysan karin, sababtaa ma ogin dee cidda gudaha ku jirta. Laakiin Maxamed wuxuu yidhi, si kastay ahaataba waa inaan guriga gudaha u galnaa. Mid ka mid ah askartii la socday ayaa Maxamed ku yidhi, Maxamedow, gaariga ambalaaska ah markii uu baxo ayaan gudaha u galaynaa. Waayahay isku raaceen. Gaariga ambalaaska ahaa daqiiqada yar kadib raggii waday gudaha guriga ayay kasoo laabteen, gaariga ayay fuleen, meesha ayay iskaga tageen. Markay meesha ka tageen, si degan annagoo u soconna ayaan guriga gudaha ugu soo galnay. Laakiin wax kastoo meesha ka dhacayay Maxamed wuu duubayey, xataa gaariga ambalaastoo meesha yimi. Maxamed iyo asxaabtiisa oo raba guriga inay gudaha u galaan ayaa waxaa dhacday guriga ilbaabka ayaa lasoo furay, shaqsi ayaaba ka soo baxayba. Shaqsigaa guriga ka soo baxay waa aabbahay. Aabbahii markii wuxuu bilaabay gaarigiisa inuu fuulo uu kaxaysto, laakiin Maxamed baa dhallinyaradii ku yidhi, dhalinyaro ina soo cararsiiya. Maxamed sidii u ordayay gaarigiisa ayuu ku dhawaayo, gaarigiisa ayuu fuulay. Maxamed marka gaariga ayuu wax ku boocsaday kii aabbahay, xoog ayuu u kaxeeyey, kadibna gaariga aabbahay ayuu hordhigay.
Aabbahay waa uu yaabay, gaariga ayuu istaajiyey, wuu soo degay, wuxuu ku yidhi, "Gaariga maxaad ii hordhigtay?" Laakiin aabbahay wuxuu ka war helay hal mar dhallinyaro dhinacyada kaga timi, hubna ku haysa. Markaasna waxay bilaabeen in ay garaacaan. Aabbahii wuu yaabay, "War maxaad ii garaacaysaa? Maxaan aniga sameeyey? Waxaad samaysay oo dhan noo sheeg. Waan ognahay dembi inaad faraha kula jirtid. Haddii aad noo sheegi weydid, sidan ayaan kuu garaacaynaa," ayay dhaheen. Aabbihii ayaa yidhi, "Wax walba waa inii sheegayaaye, garaacitaanka iga daaya." Aabbihii markaa aniga oo agtiisa taagan ayuu i arkay, waa uu yaabay. Waxa uu yidhi, "Kani waa wiilkayga Xaydar. Xaydar, waataad qolka ku jirtay, sidee qolka ugu soo baxsatay?" Markaa ayaanba ogaadayba aabbahay inuusan ogeyn inaan soo baxsaday. Weli wuxuu u malaynaya inaan qolka ku jiray. Bal aabbaha xaasinimadiisa eega, yacni haddii aan qolkaa kusii jiri lahaa waaba ku dhiman lahaaba. Wuxuu leeyahy, "Qolka goormaa ka soo baxsatay?" Taas micnaheed waxa weeye wax cunto ah la ima keeni lahayn, wax cabitaana laima siin lahayn. Xaalkaasina wuxuu igu sababi lahaa inaan geeriyoodo. Cadaab daran ayay imarsiiyeen isaga iyo Kowsar. Walaashayna waxaan u malaynayaa inay arrinkaasoo kale ku hayeen wakhtigaas. Anigoo aad u argagaxsano isleh malaha walaashaa sida ayay ku sameeyeen, ayaan waxaan ku idhi Maxamed, "Walaashayna way haystaan, malaha sidaasoo kale ayay u galeen." Markaa Maxamed ayaa wuxuu bilaabay inuu xagga dambe laad kaga dhufto aabbahay. Aabbahay ayaa yidhi, "Anigaa wax walba iniga jawaabaya. Waayahay, see wax u dhaceen?" Maxamed ayaa wuxuu ku yidhi, "Na dhegaysanayahow, annagu ciidan baa nahay, waxaan rabnaa wax walbe oo jira inaan ogaano." Aabbahii markaa ayuu isbedelay oo wuxuu yidhi, "Ma ciidan baa tihiin?" "Haa." "Oo ciidan haddaad tihiin, annagu shaqadaa qabanno xataa dowladdu way ka warhaysaa, qaar badan oo taliyaasha ah ayaa nala shaqeeya. Marka ciidan haddaad tihiin, ha isdhibinina, wax dhibaato aad noo geysan kartaan ma jirto, idinka uunbaa naftiinna baxar gelinaya. Marka hawshan faraha kala baxa, meeshaad ka timaadeenna waa inaad ku noqotaan." Laakiin Maxamed saaxiibadii arrinkaa markay maqleen way ka caroodeen. Mid ka mid ah Maxamed saaxiibadii ayaa baskoolada la soo baxay, bowdada ayuuna xabad kaga dhuftay. Bowdadii ayaa dhiig fara badan ka soo daatay. Marka ayuu yidhi, "Hadda waxay kula tahay inaan kula ciyaarayna, soo maahan? Haddii kale aad wax walba noo sheegi weydid, xabadda kale bowdada kaaga dhici mayso, madaxa ayay kaaga dhacaysaa." Aabbihii markaa ayuu cabaaday oo yidhi, "Wax walba ayaan inii sheegayaa." Maba ahaba shaqsiga hanjabaya oo lahaa meeshan iskaga taga, dhibaata inaga soo gaaraysa. Markii hiidku gaaray, kulka uu gaaray, ayuu dhahay wax walba waa cadaynaya. Waayahay, Maxamed baa yidhi, "Maxaad ka shaqaysaa?" Maxamed marka kaamirada ayuu ku hayaa, kaamiradan wax walba wuu ku duubayaa. Aabbihii ayaa yidhi, "Anigu waxaan ka shaqeeyaa koox, kooxdaasoo ka ganacsata xubnaha jirka bini'aadamka, yacni maafi ayaa la shaqaystaa, xubnaha ayaana ka ganacsadaa. Xubnaha ugu badanaa ka ganacsadan waxaa ka mid ah kelida. Dadka badanaa keliyaha ka xanuunsada ayaa keliyaha carruurta yaryarka intii looga saaro loo geeyaa, ama dadka sii yara xanuunsanaya aan isleenahay alleele dadkan iyo dadkan, yacni kuwaasaa faa'iido badan, lacag badan ka helaysaan, kuwan lacagtooda faa'iido badan inama soo gelinayso. Kuwaas ayaan dhahnaa, yacni intaan soo kaxayno keliyaha intaan ka saarno ayaan keliyaha waxaan ka iibinaa dadka maalqabeenta oo hantida faraha badan haysta. Keliyahana waxaan ka siinaa lacag aad u tiro badan, yacni xubnaha lacag qiimo leh ayaan kaga iibinaa." Xataa wuxuu noo sheegay islaantii carabka go'need iyo odayga gurigaa jooga gacmaha iyo lugaha ka go'naa carruurtoodii inay sidaa ku sameeyeen oo xubnaha jirkooda ay iibiyeen, islaantaasna carabka ay ka jareen, odaygana lugahaya gacmaha ay ka gooyeen. Laakiin waxaan weydiinay sababta ay arrinkaa ula dhaqmeen oo odaygaasi islaantaas sidaas yacni ugu galeen oo haddana halkaa u dhaheen jooga ha ka bixinina. Aabihii markaa wuxuu noogu jawaabay, "Arrinkaa waxaan u samayn waxa weeye, meeshan aan joogno waa meel cidlo ah, waa meel mar hore laga guuray, waa beero dadka iska lahaa dhulakan iyo beerahan ay ka guureen oo magaalada galeen. Si darteed waxaan isniri haddii la yimaado si loo dhaho meesha waa la degan yahay, ayaan islaanta carabka uga jarnay si aysan u hadlin, odaygaasna lugahaya gacmaha aan uga jarnay si uunan meeshan uga tegin, sidoo kalena xoolaha aan u keennay si ay ugu noolaadaan. Hadday cid halkaas soo agmartana ay isku dhahaan reerkan halkan ay iska degan yihiin, meeshana waa meel la degan yahay. Ileen islaantu ma hadli karto, odayguna xaalkiisa ayuu la yaaban yahay, lugahaya gacmaha isagana carabka ayaa ka jaran oo ma hadli karaan." Arrinkaas oo aabbahay iyo asxaabtiisu sameeyeen dhammaantayd weyn argagax gelisay. Aabbahay mid naxariis laawo ah ayuuba yahayba. Marka ayaan bilownay Aabbahay inaan xirno. Sa darteed waxaan go'aansanay wakhtigan guriga Kowsar inaan gudaha u galno oo aan Kowsar soo qabanno, ayada iyo cidda gurigaa kula jirtaba. Laakiin Maxamed ayaan waxaan ku idhi, "Maxamedow, walaashay Daaliye halkay geeyeen ii weydii." Aabbahay ayay waxay ku dhaheen, "Daaliya aawe? Aawe walaasha Xaydar?" Marka aabbahay wuxuu ku jawaabay, "Daaliye ayada waaba iibinayba oo nin ganacsada ayaan ka iibinay, saacaddaa xubnihii ayaa lagala baxayba." Arrinkaa marka aan maqlay waxaan bilaabay inaan iska ooyo. Walaashaydii Daaliya aan jeclaa haddama sidaas ayaa liigaga dilay ayaan isiri. Aniga mar baan isiri aabbaha kowma kaga siisaa, laakiin saasay tahay waxaan isiri ha fududaan, wax walbe sharciga ayaa xukumaya. Sidaasay tahay aniga iyo kooxdii dhallinyarada ahaa iyo Maxamedba guriga ayaan soo galnay. Guriga markaan sidaa usoo galnay waxaan aragnay qolol xirxiran. Qolkii koowaad markaan sidaa u furnayba waaba qol yacni qalliinka uun lagu sameeyo, dadka la qalo xubnahooda ayaa la keenaa. Qolkii kale markaan galnay, qol ku xigayna, waxaan aragnay qolkaas meydadka in la geeyo oo dad meydadkood fara badan ayaa yaalay. Waxaan oo kale filimada uunbaa ku daawan jiray, laakiin yacni xaqiiq uma arki jirin. Aniga markaan xaqiiq u arkay waan yaabay, yacni wax khayaaliya waagii hore u malayn jiray. Marka shakhsiyaadka calooshooda halkaa taallo oo qalqalan waad yaabaysa. Aniga ruuxayga yacni waan eegi kari waayey. Maxamed baa yidhi, "Wiil yar baa tahay, waa inaad iskaga jeesataa." Waan ka jeestay. Sidaan u baarayna qolalkii, mid ka mid ah qolalka ayaan aragnay waxaaba ku jirtaba gabadhii Kowsar aheed. Shaqsi ayay halkaa ku haysataa. Shaqsigaasi waa shaqsigii ambalaaska laga soo rogayey. Calooshiisa ayay xubna ka soo saartay, kadibna caloosha ayay tolaysaa. Shaqsigaasna waa uu neefsanayaa. Laakiin Maxamed baa yidhi, "Gudaha u gelinina. Haddii aan gudaha u galno waxaa dhici karta shaqsigaas ay tolayso qaliinkan ay ku samaysay in ay disho. Markay hawsheeda dhammaysato shaqsigaas oo nool ayaan gacanta ku dhigayna ayada. Ma rabno shaqsigaasi in annaga degdegeyna ku dhinto." Waayahay bay dheheen kooxdii la socotay Maxamed. Waan sugnay. Markay hawshii dhammaysatay ayaan hal mar usoo galnay. Isla markayna aragtay taleefonka ayay la soo baxday, waxay bilowday inay message jirto, laakiin markiiba waan ka gaarsiinay oo taleefonka ayaan ka qaadnay. Markaa Maxamed ayaa wuxuu bilaabay inuu eego cidda ay fariinta u diraysay. Wuxuu arkay mid ka mid ah dhakhtarada hosbitaalka magaalada ee dowladda ka shaqeeya inay u diraysay. Markaa wuxuu bilaabay fariimaheeda inuu sii baaro. Wuxuu arkay Maxamed ayadoo dhakhaatiir fara badan yacni fariin u dirtay, qaarkood ay ku leedahay xubnihii waan soo wadnaa, qaar kale ay leedahay lacagta intaasi intaasa ayaad xubintaa ka siinaysaa, rafaad ayaan ka marnay, waa xubin fresh ah, caruur yaryar ayaan ka soo saarnay. Markuu Maxamed arrinka arkay waabuu argagaxay. Kadibna waxa uu bilaabay isaga iyo kooxdii saaxiibadiisa la socday inay guriga ay joogaan baaritaan ku sameeyaan. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah qolalka qaar caruur meydadkood ayaa ku jira. Shay kaste oo gurigaa yaalay, shay kaste Maxamed waa uu sawirayey oo sawir ayuu ka qaadanayay. Sidii ay guriga u baarayeen, xagga dambe ee guriga ayay waxay ku arkeen meelo qabri camal ah. Markaa waxay bilaabeen Maxamed iyo saaxiibadii la socdayba inay halkaa qodaan, laakiin meelahay qodayeen waxaa kaga soo baxay waxaysan malaysanayn. Waaba qabri wadareedyo guriga gadaashiisa ku yaala. Halkaasna dad fara badan baa ku aasan, qaarkood calooshaa dilaacsan, inta ugu badan calooshaa dilaacsaneed. Xubnaha jirkooda ayaa laga saaray, kadibna halka ayaa lagu aasay. Maxamed aad buu argagaxay. Marka dadakan sanado ayay halkan yacni kusoo ururinayeen, marba yacni qof ayay xubnaha ka saarayeen. Sanadadii faraha badnaa dadkay halkan geenayeen ayaa halkaa lagu aasay. Qof kaste yacni ay xubinta ka saaraan faa'iido umale isaga, kadib halkaasay ku saaraan. Waaba koox maafiya ah oo arrinkan isku bahaystay kuna tashtay inay dadka xubnahooda iibsadaan. Shay kaste markay ogaadeen, Maxamed waxa uu yidhi, "Booliska ayaan arrinkan la wadaagayaa." Laakiin la wadaagi maayo ayuu yidhi booliska gobolkan, ee booliska gobolka xiga ayaan u yeeranayaa, sababtaa gobolkan booliska jooga waxaan u malaynaya ayaga inay la shaqeeyaan. Si darteed booliska gobolkan, gobolkee aan deganahay, gobolka xiga booliskiisa ayuu u yeeray. Booliskiisa ayaa halkaa yimi. Taliyo fiican ayaa noo yimi. Taliyahaas ciidan ayaa la socday. Taliyahaasi isna wuxuu arkay halkan wixii ka dhacay, wuxuu arkay waxay sameeyeen Kowsar iyo aabahey. Isaga iyo ciidankiisa markaa Kowsar iyo aabahey ayay la wareegeen. Markaa Maxamedna wuxuu yidhi, "Wax walboo caddaynaa maxkamadda ayaan geynayaa, baaritaanna arrinkan waa in lagu sameeyaa." Marka aniga iyo Maxamed iyo taliyihii ciidankiiba dib ayaan magaalada ugu soo noqonnay. Kadibna baaritaanno ayaa la sameeyey. Waxaa la bilaabay Kowsar in la waraysto. Kowsar marka Waxyaalo fara badan baa lagu ogaaday. Dhakhaatiir inay la shaqayso fara badan ayaa la ogaaday. Dhakhaatiirta ayaa lasoo qabtay. Mid kastaba kan kale ayuu fashilinayay. Dhakhtarkii lasoo qabtaba dhakhtar kale u shaqeeya ayuu soo qaban sheegayey. Qofkii lasoo qabtaba qof kale ayuu sheegayey. Marka kooxda mid mid ayaa loo soo qabanayay. Laakiin mid ka mid ah dhakhaatiirta Kowsar ayuu u hanjabayey. Isagoo u hanjabaya ayuu wuxuu ku yidhi hadal iga yaabiyey, hadalkaasoo ah: "Kowsaray, adiga iyo ninkaaga waxaan sheegayaa inaad ka damayseen dilkii Faadumo." Markaan hadalkaa maqlay aniga waan yaabay, sababtaa Faadumo waa hooyaday, aabbahay iyo Kowsar ayaana ka dameeyey dilkeeda, sidaas ayaan ku ogaaday. Laakiin markii la dilay hooyaday, si yacni meydkeeda iyo waxyaalaha loo ogaan, ayagu way qariyeen in xubno laga saaray, oo xataa yacni geerideeda markii la aasayay hooyaday, boobsiis ayaa aaskeeda laga dhigay, kadibna tacsida ayaa la dhigay. Arrinka waxaa laga soo qaaday inay dabiic u dhimatay. Xataa haddii si fiican loosii baari lahaa waa la ogaan lahaa. Xataa hosbitaalka gudihiisa ayaa lagu dhaqay. Ummu Faadil markii ay taliyaha u tagtay, yacni ciidanka xarunta ugu dhow ee xaafadahayga markay tagtay oo tiri baaritaan ha lagu sameeyo Faadumana, ayadana waa loo hanjabay. Oo taliyaha Umu Faadil u hanjabaya waxa uu xiriir la lahaa Kowsar. Kowsar ayuuna caawinayey, isaguna mujrim kale ayuu ahaa, ayaga ayuu lacag ka qaadanayay. Markii baaritaan guud lagu sameeyey inta qofoo la shaqaysa ciidanka ka mid ah, inta dhakhaatiirta ka mid ah, kooxaha kale ee garabka siiya, waxay wadar ahaan gaareen 30 qof ayay ahaayeen. 30-kaa qof afar ka mid ah waa ciidanka sarsare, waa taliyaal. Sidoo kale lix ka mid ahna waa tuugo, sagaal ka mid ah waa boolis, 11 ka mid ah waa dhakhaatiir. Kuwo kalena howlaha yaryar ayay u qaabilsanaayeen, yacni inay baabuurta u wadwadaan, kuwo waxbay u qaabilsanaayeen. Yacni waa koox is urursatay, mid kastana lacag gaara ayuu qaadanayay. Inkastoo lacagta lagu kala sarreeyo, lacagta ugu faraha badan dhakhaatiirta ay qaadanayeen. Markii arrinkaasoo dhan la ogaaday, waxaa la bilaabay in la dhaho maadaama aad xubnaha jirka ka ganacsanayseen, xukunkiina ayaad maraysaan. Markii waraysyadii wixii dhan laga qaaday, maxkamadda ayaa la saaray. Maxamed maadaamuu kiisa kan isagoo looyar ka yahay, abukaate ka yahay, cadaymihii ayuu soo bandhigay. Waxa uu sheegay inay arrinkaas oo dhan ay sameeyeen kooxdan, xataa ganacsato ayaa ku lug laheed. Ganacsatadii waa lasoo qabtay. Se darteed maxkamaddu waxay ku xukuntay dhammaantood dil bay ku xukuntay, maadaamay xubnaha bini aadamka ay ka ganacsanayeen si aan naxariis lahayn, si sharci darro ah. Se darteed aniga aad baan u walwalsanaa oo walaashay ayaan ka walwalsanaa, maadaama walaashay lagu yidhi dee xubnaheedii mar horaa lagu kala tegay. Anigoo markaa nafisay oo isleh dee walaashay cadaalad ayay heshay, ciddii sidaa u gashay yani xukunkoodii ayaa la marsiiyey, ayaa mid ka mid ah ganacsatayaashii ayaa ii yimi. Wuxuu yidhi: "I dhegayso, Daaliya soo adiga walaasha maahan?" Haa, waan ku idhi. See ku ogaatay? Wuxuu yidhi: "Aabbahay, aabbaha ayaa ii sheego, wuxuu igu yidhi gabadhii aan kaa iibinaynay maad garanaysaa?" May, ayaan ku idhi, gabadha anigaa dhalay, wiilka arina kanoo dhan fashiliyeyn waa wiilkaygii, Xaydar ayaa la dhahaa. Markaa ayaan aabbaha eegay naxariis laawadiisa, gabadha yarta ah inuu aniga iga iibsado si aan anigu xubnaha gabadha aan isugu badbaadiyo. Se darteed wuxuu yidhi gabadhaa markii aan hosbitaalka anuu ku jira, gabadhaa markaan sidaa u arkay oo ku idhi gabadhan xaggee loo wadaa, waxaa la yidhi waa qofkii xubnaha lagaaga saari lahaa, lacagtaadina ay kuu goysay. Marka ayaan ku idhi gabadhaas aniga xubnaheeda ma rabo, waayo wejiga gabadhaa markaan arkay masaakiinnimo ayaa ka muuqatay, aad bay u oynaysay, waan ka naxay. Waxaan ku idhi gabadhaasi waa gabadhaydoo kale. Waan ka diiday gabadha xubnaheeda inay siiyaan. Se darteed gabadha anigaa badbaadiyey, lacagtay u baahnaayeenna waan siiyey. Se darteed gabadha gurigeyga ayaan geystay, gabadheedoo kale ayaan ka soo qaaday, wax walba u baahantahay ayaan siinayey. Haddana Daaliya gurigeyga ayay joogtaa. Markuu sidaa igu yidhi aniga waan farxay, weliba farxad daran. Aawo walaashay, ayaan ku idhi. Waxa uu yidhi walaasha gurigeyga waad ka soo kaxaysan kartaa, haddana waa israaci kartaa adiga walaasha. Waxaan ku idhi laakiin adiga maadaama lacag aad ka bixisay walaashay, mid baan samaynayaa, aabahii hantidu ka dhimanay, maadaama dhaxalkeena anagu aan leenahay waan kugu wareejinaynaa. May, buu yidhi, may, aniga waxaan u baahnay ma jirto. Maxamed baa xataa yidhi dowladda ayaa lacag ku siinaysa oo dowladda ayaan lacag kaaga soo qaadaya. May, buu yidhi, waxaan u baahnay ma jirto. Ninkaasi nin wanaagsan buu ahaa, laakiin Kawsarti maafiyada aheed ayadu mar walba waxay codsanaysay in la dilo, sababtoo ah ayadu horar bay isku bedeshay, siday dad u dilaysay, qalbigeeduna dhagax ayuu noqday. Aniga iyo walaashay Umu Faadil baa tiri inaad meel kale ku noolaataan Marnaba iniima ogolaanayo, gurigayga uunbaad ku noolaanaysaan. Aniga hooyadiin baa saaxiib la ahay, anigana hooyadiin oo kale iga soo qaada saacadda laga bilaabo. Marka Umu Faadil gurigeeda ayaan ku nooleen, halka ayay iyadu nagu haysay, wax walbaa u baahannahay ayada ayaana siinaysay, aniga iyo walaashay Daaliya. Umu Faadil qof wanaagsan weeye, wax badan bay garab naga siisay. Aabbahay iyo shayaadiinta kale oo xubnaha ka ganacsanayayna sidaas ayaa xukunkoodii lagu mariyey. Keliya waxay sugayeen in lagu oofiyo xukunka dilka ah, maadaama intaasoo qof noloshooda galaafteen, ayagoo eeganaya keliya lacaga inay ku helaan, xubnaha dadkana ka iibsanayay. Yacni aabbayaasha qaar waad ka yaabaysaa, yacni aabbahii oo kale waxaan ku tilmaama ma aqaan. Dadka qaar ayaa waalidiintooda waxay kaga cabtaan waxaan micno lahayn, waxaan yacni dhib saa'ida lahayn. Bal ila eega dhibaatadu aabbahay yacni aniga iyo walaashay noo geystay. Waxa uu rabay xubnaheena inuu ka ganacsado, waxa uu rabay dad kale inuu naga iibiyo, hooyadeena xataa xubnaheedii ayuu iibiyey. Bal aabba noocaas oo kale ah maxaa lagu tilmaami karaa? Marka waxaa jira dad yacni aabbayaashood u canaantaan waxyaalo yaryar inay ka leexleexdaan, in wado wanaagsan ay ku leexdaan. Aabbayaasha noocaas oo kale ah waa dahab, lama heli karo waalidiinta noocaas oo kale ah. Bal waalidkayga oo kale isagu iska daa inuu wado wanaagsan noo tilmaamee, waxa uu rabay inuu xubnaheena ka ganacsado. Ma aqaan aabbahii waxa ku tilmaamo, kolba aabbahii uun ayuu ahaa. Haddaba saaxiibayaal, gabagabadii qisada ayaa la soo gaaray. Waxaan rajaynayaa qisadani inay wax badan inay xiise gelisay oo aad ka hesheen, sidoo kale wax badan aad ka barateen. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii fariin ah, wixii tale ah, waxaa nagula wadaagi kartaan commentiga hoose. Waxaa naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay janaalka ugu soo xirmaan. Waxaan rajaynayaa inaad intaa samayseen. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca salaama.